Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aa Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waa nasiib darre inuu xildhibaanku si qaldan wax u fasirto, aqalka sare oo furka ku xoray xildhibaan Mahad Salaad. Maxaa ka cusub kiiska ragga lagu helay dilka Caayishe Elyaas? Maamulka Mandheera oo dalbaday in Janan uu deg deg uga baxo magaalada. Geerida Daniel Arap Moi oo murugo xasuus badan gelisay Soomaalida Kenya. Arrin kale oo nasiib darro ah oo ka dhacday masjidkii lagu muransanaayo Oslo. Dowladda Shiinaha oo xaqiijisay in dad ajnabi ah ay u dhinteen caabuqa coronavirus. Wadamada Afrika oo looga digay korarka kooxaha argagixisada, iyo Iiraan oo mar qura soo bandhigtay gantaalo balastiga iyo dayax gacmeed ka fashilmay. Haatanna u diyaargaroobaha qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaabo marka hore ee aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul hadal ka soo yeeray xildhibaan Mahad Salaad oo sheegayey in sharciga batroolka uu seexay madaxweynaha Soomaaliya aanu soo marin habraaca sharci dejinta dalka, islamarka aanu waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqalka sare ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay, wuxuuna soo saaray war-saxaafada rasmi ah oo ku faahfaahinaya habraacyada iyo habhowleedyada uu ku shaqeeyo. Waa nasiib darro inuu xildhibaanku ka been abuurto habraaca dastuuriga ah ee ku shaqeeya aqalka sare, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay aqalkaasi. Waxaa qoraalka lagu bayaaniyey in qodobka 76aad uu dhigayo in guntanka kooramka aqalka sare uu noqonayo 28 xubnood. Wuxuu sidoo kale aqalka sare soo qaatay in faqrada koowaad ee qodobka 75aad oo golahaasi awood buuxda u siinayo inuu samaysto xeer hoosaadyo uu isagu ku shaqaysto haddii aanu ka hor imaanaynin dastuurka dhexe. Dhan kaletana, maanta waxa ay ku beegan tahay maalintii loo mudeeyey marka ay xilaalinta Puntland ay ku dhawaaqday in la toogan doono dadkii ka dambeeyey dilka Caayishe Ilyas. Waxa ay ku beegnayd 12-kii bishii Janawari ee tagtay, goorta uu xirilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan si rasmiga u mudeeyey inay tahay aaminta dilka qisaasta lagu fulinayo raggan ku xukuman dilka. Waxay ragga dembiga lagu helay ay kala yihiin Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, kuwaasoo gabadha sakiirta ah kufsaday kadibna si xun u dilay. Wararka ku dhow kiiskan ayaa sheegaya in lagu wado in qisaastu ay u dhacdo sidii loo qorsheeyey oo aanay jirin wax dib u dhac ah. Waxay qisadani oo aad u damqisay dareenka dadka Soomaaliyeed ay Gaalkacyo ka dhacday bishii Februari ee 2019-kii, waxaana haatan laga joogaa muddo sanad ah. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa raggani dil toogasho ah ku xukuntay 12-kii Maaj 2019-ka, waxaana xukunkaasi rajaxday amaba ku raacday maxkamadda racfaanka 30-kii Juun ee 2019-ka. Caaisha Ilyaas Aadan oo da'deeda lagu sheegay 12 jir ayaa xaafadda Siinaay ee waqooyiga Gaalkacyo waxaa lagu waayey 24-kii Februari 2019-ka, kadib markii hooyadeed adeeg u dirsatay, kaasoo aanay abad ka soo laaban. Dhan kaletana, mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Mandheera, xildhibaanada iyo senatarada laga soo doorta magaaladaasi oo shir jira ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan halkaasi. Ugu horreyn, mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay ka saarto hoteelo ay sheegeen in ay ka degan yihiin magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Sidoo kale, senatarada iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ayaa ku eedeeyey wasiir Janan iyo madaxweyne xigeenka Jubbaland inay qalqal amni ka wadaan magaalada, islamarkaana ay la soo galaan hub iyo ciidan, sida ay hadalka u dhigeen. Dhankiisa, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Roba ayaa sheegay in mas-uuliyiinta iyo ciidamada maamulka Jubbaland ay degmadiisa soo galeen markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Roba ayaa sidoo kale ee tilmaamay in aysan doonaynin in lagu kor dagaalamo dadka shacabka ah ee ay mas-uulka ka yihiin. Dadkii maamulka u hayay Jubbaland oo laga soo bixiyo Doolow iyo Beled Xaawo waxa ay soo galeen Mandheera oo qayb ka mid ah ayay degan yihiin. Annagu rabin dowladda dhexe ee Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka socda inaan faragelinno. Waxaana saaran mas-uuliyadda shacabka iyo amniga reer Mandheera iyo ummadda kale ee jiiraanka nahay. Amniga aan ku nool nahay nala noolaadaan, ma rabno meeshaasi in dhib uu ka dhaco, ayuu yidhi guddoomiyaha Mandheera Cali Roba. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Kenya uga dalbatay in ay u soo gacangeliso wasiir Janan oo baxsad ka ah ee iyada.
Walow aysan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga jawaabin dowladda dhexe ee Kenya. Dhan kaletana, shacabka ku dhaqan ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay inay dib u soo goconayaan xasuuqii dadka badani lagu laayay ee sanadkii 1984-tii ka dhacay magaalada Wajeer. Xasuustan oo fureynka ah ayaa ku soo aaday iyadoo maanta ay la aasi doono hogaamiyihii maamulayay wakhtigaasi Kenya oo geeriyooday 4-ta bishan February. Madaxweynihii labaad ee Kenya, Daniel Arap Moi, ayaa lagu eedeeyey inuu lahaa amarka lagu laayay 5000 oo isugu jiray rag iyo dumar iyo caruurba oon waxba galaabsan. Saraakiisha ee kale ah Batwal Kigla iyo Jik Ruko oo ka mid ah madaxda hogaaminaysa ciidanka ayaa muddo 2 maalin ah ku haysay dadkani fagaaraha weyn ee Wagala. Shacabka ayaa loo diiday ee labadaasi maalin ee qoraxda iyo ee qabowga habeenkii lagu hayay raashinka iyo biyahaba ka hor inta aan la xasuuqin maalintii lixaad. Maamulihii wakhtigaasi ee iskuulka hoose ee magaalada Wajeer, Mudane Bishaar Macalim, ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidanka ay fasalka ugu tageen, deetana ay jir dileen. Maser Bishaar ayaa intaasi ku daray in dadka la laayay gawaarida xamuulka looga soo qaaday deegaanada ku teedsan magaalada Wajeer. Xasuuqa oo dhacay 10-kii bishii Februari sanadkii 1984-tii ayaa waxaa ka soo wareegtay muddo 36 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Wajeer oo qaarkood la hadlayay warbaahinada ayaa sheegay in ay soo goconayaan, mana jirto wax magdhow ah oo ay ka heleen dowladda dhexe. Dhanka kaleetana, laba haweeney ah ayaa dagaal ba'ani ku dhex maray masjid lagu muransanaa ee ku yaalay Bakistan ee Awfiiq Islamic Center ee magaalada Oslo, ayadoo midood fari ka go'day. Haweeneyda farta laga goostay ayaa da'deeda lagu qiyaasay 30 jir, waxaana loola cararay isbitaalka, sida uu sheegay taliyaha booliska Oslo. Waxaa la tuhmayaa in haweeneyda gabadhani faraha ka cuntay ay tahay 50 jir, waxaana markiiba gacanta ku dhigay booliska oo kiiskeeda baaraya. Booliska ayaa sheegay inaysan weli meel saarin nuuca uu yahay xiriirka ka dhexeeya labadan haweeney, islamarkaana aanay go'aamin karin waxa ay isku maageen. Booliska waxaa saacadda maxalliga ihi markii ay ahayd 11 saac iyo barka galabnimo uu wacay qof ka mid ahaa dadkii goobta joogay, waxa ayna wadaan baaritaano joogto ah. Masjidkan ayaa waxaa hore uga taagnaa dood qabali ah oo ay dad badani ay ku yaqiiqsoodeen. Dhanka kaleetana, ee dowladda Shiinaha ayaa xaqiijisay Isniintii in dad ajaanib ah oo ku sugan dalkaasi uu ku saameeyey caabuqa corona, kuwaas oo laba ka mid ah ay u geeriyoodeen maalmihii ee lasoo dhaafay. Tani ayaa ka dhigan in dadka ku dhintay caabuqa oo fureenka ah ee ka taagan labadii bilood ee lasoo dhaafay dalkaasi ay hadda kusii dhowdahay 1000 ruux. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Master Geng Shuang, ayaa xaqiijiyey in labada ruux ee ajnabiga ay u kala dhasheen ee Maraykanka iyo Jabaan. Dhismaha gobolka Jin ayaa hadda waxa ay maraysaa 900 oo qof. Waxaa kale oo jira 40,000 oo kale in guud ahaanba dalkaasi uu saameeyey caabuqa coronavirus, ayuu yidhi diblomaasigan. Caabuqa oo bishii Disembar ahaa 2% ayaa ku baahay magaalada Wuhan ee caasimada Jiin oo dadka ku nool lagu qiyaaso 11 milyan. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalaha dowladda iyo kuwa caadiga ah ayaa bilaabay in ay si aayar ah uga laabtaan ee goobaha shaqada, inkastoo ay weli jirto ee cabsida ee laga qabo cudurkani. Dhan kaleetana, hogaamiyaasha waddamada Afrika ayaa shirka sanadlaha ah ku yeelanaya dalka Etoobiya, waxaana looga hadlayaa xakameynta colaadaha iyo diiradda lagu saarayo xaaladda dalalka ee Suudaanta Koonfureed iyo Libiya. Shirkan oo noqonaya midkii 33aad ayaa daaha looga qaaday xarunta urur goboleedka Afrika ee ku leeyahay magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa. Iyadoo la filayo inaan lasoo gebagabeeyo ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ee la xidhiira xakameynta hubka Afrika iyo sidii diiradda looga saari lahaa horumarinta qaaradda. Guddoomiyaha guddiga Afrika, Mudane Muuse Faki Maxamed, oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada amni darro ee qaaradda iyo kororka kooxaha argagixisada. Master Faki ayaa dhanka kaleeta soo hadal qaaday ee isqabqabsiga ee doorashooyinka ka dhacay dalalka Afrika oo in mararka qaar ay ugu sii darayaan dhibaatada, waxaana uu ugu baaqay hogaamiyaasha gobolka inay la yimaadaan xaalad ee lagu maarayn karo arrintani. Ugu dambeyn, wuxuu hadalkiisa ku soo koobay haddii aan laga fiirsan arrintan inay keeni doonto in waddamada qaar ay gacanta u geli doonaan kooxaha xagjiriinta ah. Madaxweyne Ramaphosa ayaa soo jeediyey in bisha May la isugu yimaado kulan looga hadlayo ee dagaalada sokeeye ee ka taagan waddamada Suudan iyo Libiya. Ugu dambeyn, Iiraan ayaa soo bandhigtay gantaalo balastig ah oo ku socda motor casri ah, kaasoo walow uu ka fudud yahay gantaalihii hore misne ka galaangal badan. Gantaalahan ayaa waxaa soo bandhigay taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga, sarreeye guud Xuseen Salaami, sida ka muuqata sawirro ay soo bandhigeen ciidamada dalkaasi. Gantaalkan oo la yidhaahdo RD ayaa la sheegayaa inuu laba jeer ka fudud yahay moodalkii hore Faatax 110, motoorka uu gantaalkani ku socdo oo ka samaysan miiqyo kaarboon ah oo dabka u giigsada, ayaa ilaa 100 baar u adkaysan kara cadaadiska, sidoo kalena aanu waxba ka dhibaynin heerkulka ilaa 3000 darajada Celsius. Adeegsiga agabkaasi ayaa sidoo kale gantaalkaasi ka caawinaya inuu gaaro masaafo dheer oo ilaa 500 oo kilomitir ah markii loo eega nuucii u horreeyey oo gaarayay 300 oo kilomitir. Iiraan ayaa sidoo kale hawada u dirtay dayaxgacmeed ee lagu naaneyso Safar, oo afka Farisiga ku ah guul. Safar oo loo adeegsan karo inuu sawiro hufan dhulka ka qaado, islamarkaana wax ka taro ee digniinaha dhulgariirka iyo wixii la mid ah, ayaan gaarin ee lakabkii ka caawin lahaa inuu dhulka ku wareegsado. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.